Dagaalkii ugu yaabka badnaa ayaa xalay koobka adduunka ka dhacay. Ninkii Paredes ah iyo Gavi sababta keentay inay isdagaaleen ayaa kula wadaagi doonaa. Luis de la Fuente wareysigiisa kula wadaagi doonaa. Cucurella iyo ciyaartooyda qaar ee xulka qaranka Spain ee ballanqaadyada ka sameeyey. Macalin Luis de la Fuente wejigiisa inay tattoo ka sameyn doonaan iyo inay oofin doonaan in kale ayaan kula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta Rodri loo siiyey xidiga yacni ugu fiican koobka adduunka? Ayadana sababteed oo kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jirto Lionel Messi dood adag oo laga keenay ciyaarihii adkaa ee uu soo go-aamiyey. Sidee Messi oo joogo loo siiyey ciyaaryahanka ugu fiican ninkii Rodri ahaa? Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantaha la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaba haddii aan bilowno, xalay mundiyaalka dunida lasoo gabagabeeyey. Saawada ognahay, bil iyo 20 maalmood ayaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo isxifaaleysi ka jiray kubadda cagta, taas oo ugu dambeyn xalay lasoo afjaray, Argentina laga qaaday koobkii adduunka. Kadib markii ciyaarta ay dhammaatay ayaa waxaa dhacay scenario kale waali ah. Ciyaarta markay saas u dhammaatay, waxaa isqabsaday Gavi iyo Paredes. Saawad ognahay, ciyaartaas gudaheed ninkii Paredes ahaa qaab loo joojiyaa la waayey. Xalay wuxuu ahaa ciyaartooy ciyaartooy ka badan ayuu ahaa. Yacni tusaale ahaan, ciyaaryahanka waxaa la rabaa markuu football dheelayo inuu xishmad lahaadaa la rabaa, inuu dadka xishmeeyo, dadka hadduu foul ku galo inuu madax u silaaxo, istaajiyo ayaa la rabaa. Laakiin xalay isagoo foulkiisa badnaa ayaa haddana ciyaartooyda oo unrespect uu isticmaalayay. Sababta ugu weyn waxay tahay, waxaa arkaysaa Rodri oo aanan kubad wadanin oo banooni wadaninba ayuu inta uu tago xusul ku dhufanaya Rodri. Red card ay ahayd, waa laga qaliyay, sababtoo ah Rodri banooni ma wadanin, yani banooni ma baasin, banooni ma raacaninin, keligiis waa boos qaadanaya. Rodri asoo iska boos qaadanaya xusul ku dhuftay. Waa mid ka mid ah yacni scenaariogii gudaha garoonka ka dhacay waa xalay oo la yaab ka noqotay. Ciyaartooyga noocaas oo kale ah red card ayuu leeyahay, waana red card waadax ah oo aanan muran iyo dood toona yacni gelin waaye, laakiin waa laga qaliyay Paredes. Rodri dhulka yaalo, maadaama xusul oo ku dhuftay Rodri dhulka yaalo, ciyaaryahan Daniel Olmo u imaaday. Olmo wuxuu leeyahay, "Rodriyo, war xaaladaada ka waran, ma fiicantaa?" oo kale. Haddana isla Dani Olmo Rodri saan ugu dugnaa, garsoorka oo meesha joogo iska soo horjeedaan oo arkooyo ayuu haddana Olmo intuu kala tuuro oo "War ad maxaa kaa khaldan ii kala tuuray?" oo kala laa. Haddana mar kaloo caadi u kala tuuraa, garsoorka oo indhaha ka gelinaa. Marka haddana mar kalaa laga qaliyay, haddana jaalo qabo mogtaha, mar kalaa laga qaliyey baasha, jaalo plus red card ee haddana mar kalaa laga qaliyay, waxba lama siinin, waa la iska daayay. Haddana waxaa arkaysaa scenaariogii waalitii ugu waalida badneed waxay ahayd ninkii Pedro Porro ahaa ayuu haddana darbeynaya. Pedro Porro oo kubad iska wato xilli Spain ay weerar ahayd ayuu intuu gadaal ugu imaado canqawga hoos ayuu ka darbeynaya Pedro Porro. Waxay ahayd ayadana jaalo plus red card toosay ahayd, laakiin waa laga qaliyay haddana mar kale Pedro Porro qaladkaas maadaama uu kala kacay. Haddaba dagaalka maxaa keenay Gavi iyo ninka Paredes ah? Marka Gavi banaanka joogay, lugaha cuncunayay, waa reera dagaal waaye, qofka spirit badan waaye. Ninkii Eric Garcia ahaa ciyaartii ka dhamaatay oo garsoorkii wax la taagan ayaa Paredes waxaa la arkayaa intuu qabanaya Eric Garcia caadi u kala tuuraa. Gavi gadaal ka soo ordayno, marka xariif gadaashiisa taagan ninka Paredes ah, Gavi intuu celiyo isku daya, Gavi ninkii u kala tuuraa. Marka dhiigaa la rabaa mugtay, adi waxaan wax iska dhici dee qofka adi oo kale waa mugta, nafuu leeyahay, waa xanuunsanayaa, haddaa dhimid wuu dhimanaa, hadduu yacni wax kugu dhufto dhiig kaa imaa, dhiigaa ka imaana, caag iyo dhagax maa isaga. Gavi dhiiggaa ku jeclaa, bee ma fiicna. Wuu soo galay, wuu kala tuuranoo Gavi, laakiin Eric Garcia doqon noqday. Gavi dagaalka dartiisa ayuu usoo galay ninka Eric Garcia ah oo la kala tuulayo. Markuu arkay ninkan Eric Garcia, maxaa laga rabaa marka? Paredeskii intuu cunuga saa u qabsado, wuu ka weyn yahay da ahaan, jir ahaana waa ku xoogan yahay, intuu saa u qabsado soo leexinaa oo dhulka dhigana, war heer uu feerku boobsiyo waxyara ugu dhineed adi saas uu daawanaa marka Eric Garcia. Dadka qaar marka waxaa jiro dad aan loo heelinin dagaalna loo gelinaa jiro. Calaa itaxaal, ninkii Paredes ah ayaa la siiyey red card weliba isla waqtigaas. Red cardkaas muxuu qabanaa? World Cupka 2030-ka Paredes ma ciyaari doona? Yaa og? 4 sano hadda soo socoto waa inuu dhiman doono, inuu noolaan doono, yaa og? Cid og ma jirto. Marka intaas laga imaado buuqaas iyo qayladaas, ninkii Gavi ah ayaa xalay laga iloobi bilad, maadaama uu ku jiro liiska ciyaartooyda xulka qaranka Spain. Biladiyaa laga hilmaamay, afkoo furtay, wuxuu leeyahay, "War aniga bilad lama siinin, war aniga bilad ma qaadanin." Markaasaa hoosa waxaa laga dheer, "Gavio, bilad maxaa waaye? Baashaan gacan gacan leh waa miska qaadatid?" oo kale. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, "No, waxaa rabaa bilad, maxaa yeelay ciyaartooyda hadhow maxaa ugu faana ani oo kale, maxaa dhahaa koobka adduun miska aadi ma soo noqday?"
Ile waxaa ku faanaa rabaa mugta, waxaasa soo qabsaday rabaa uu kuleeyahay Gavi. Marka wuxuu kuleeyahay runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Weliba ciyaarta markay dhamaatay sawirkan ayuu soo dhigay Instagramkiisa, wuxuuna ku leeyahay keliya waxaa sameyn karaan annaga oo keliya, Isbaya oo keliya ayaa sameyn karta, ayuu kuleeyahay ninkii Gavi ahaa. Haddaba intaas markii laga imaado, waxaa dood badan dhalisay sidee buu Rodri ku qaatay xidiga ugu fiican koobka adduunka, anagoo ognahay yacni Messi wuxuu sameeyey. Waa sida ay qorayaan qaar ka mid ah saxaafadda, sidoo kale waa sida ay yani wax u falanqeynayaan qaar ka mid ah yani iisheeg falanqeeyaasha kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay waxaana suurtagal ahayn ciyaarihii waqtiga adkaa ee Messi usoo go-aamiyey. Tusaale ahaan Argentina marka la joogo, Messi oo keliya ayaa ah kan markasta ugu fiican, hadday noqoto gooldhalinta, hadday noqoto caawinta, hadday noqoto taabashada ugu badan, hadday noqoto baaska ugu badan, hadday noqoto fursadaha ugu badan, xitaa hadday noqoto weerarka ugu badan, meel kasta Messi ayaa ugu badan. Sidee bay suurtagal ku tahay marka Messiga sida ugu fiican xulka qaranka Argentina, oo xitaa haddii laga dhex saaro Messi Argentina aysan waxba ahayn, sidee macquul ku tahay in Messi loo dooran waayey xidiga ugu fiican ee koobka adduunka? Ciyaarihii adkaa ay soo go-aamiyey, caawinadii uu sameeyey, individualkii kulanka Ingiriiska uu sameeyey, sidoo kale kulanka Switzerland, sidoo kale kulankii xitaa ku dar Masar dagaalka uu sameeyey, sidee baa Rodri loo siiyaa luu leeyahay? Marka waa sida ay qorayaan qaar ka mid ah saxaafada iyo falanqeeyaasha xataa saasay leeyihiin. Moxamed Abutarika oo ah falanqeeya beIN Sports wuxuu ku leeyahay marka la joogo kubadda cagta, Ballon d'Or-ka hadda la bixin doono 2026, wuxuu ku leeyahay waa in farta laga saaraa Messi, weliba 2 sano isku xigta wax uu ka qabtay koobka adduun awgeedu ku leeyahay Messi waa in la siiyaa Ballon d'Or-ka 2026, 2027, 2027, 2026, 2 sano isku xigtana waa in farta laga saaraa, sababtoo ah wuxuu muujiyey yacni kubadda cagta macaanideeda iyo heerka ugu sareysa ee kubadda cagta, performance individual lagu soo bandhigo ayuu muujiyey Lionel Messi. Sidaa awgeed marka 2 sano isku xigta ama laba xilli ciyaareed isku xigta Messi waa in uu qaadaa Ballon d'Or uu kuleeyahay. Kan iskaba dhaaf koobkan adduunka isagaa iskale, shaka kuma jiro kuleeyahay, laakiin kan xigana waa in la siiyaa uu kuleeyahay. Ciyaarta markay dhammaatayna Abutarika wuxuu ku leeyahay sidee bay suurtagal ku tahay in Rodri loo doorto xidiga ugu fiican koobka adduunka kuleeyahay? War xidiga ugu fiican koobka adduunka waa Messi, waa Messi, waa Messi oo kuleeyahay. Kan koowaad ugu fiican koobka adduunka waa Messi, kan labaad ugu fiican koobka adduunka waa Messi, kan saddexaad ugu fiican koobka adduunka waa Messi. Xitaa ciyaartoy afraad iyo shanaad ma jiro, shanaad iyo afraadna waa Messi oo kuleeyahay. Sidee bay suurtagal ku tahay? Waxyaabaha qaar ee mentality-ga qofka biniaadanka aan ogolaanin ay kamid tahay kuleeyahay in Messi oo jooga wuxuu qabtay aan ogeyn in Rodri la siiyo xidiga ugu fiican. Rodri wuxuu ku qaatay xidiga ugu fiican waxay tahay waa saddex shay ayuu ku qaatay, yacni joogteynta ayuu ku qaatay. Marka xaqiiqda laga hadlo, Rodri lama xaqiri karo, lama hinitiri karo, beenna lagama sheegi karo. Rodri joogteyntuu ku qaatay koobka adduunka saabada ognaa. Rodri marka laga reebo kulankii Cabo Verde, inta game kale ee Spain ay dheshay, ninka Spain ay ku socotay wuxuu ahaa Rodri. Tusaale yaraa ku siinaa, waxaa la mogtahay meydka ugu dambeeyaa la kaa hadlasay sida ugu dambeeyaa la mogtahay ciyaartii xalay ayaa tusaale yarkaa siinaya. Rodri sababta ugu qalmay waa xidiga ugu fiican koobka adduunka inaysan sahal ahayn, FIFAna yacni meel saxan inay la aaday bahalka ayaa ani ahaan madka aaminsanahay. Waa sida aan ciyaaraha u arko, kubadda cagta u arko. Waay qofka kale aragtidiisa yacni isaga xor u ah, isagan qaab kale wax u arki karaa, laakiin ani ahaan aragtideyda yacni Rodri wuxuu ahaa Ballon d'Or yacni u qalmay in la siiyo xidiga ugu fiican koobka adduunka u ahaa. Tusaale ahaan fiiri, markii Rodri uu ku guuleystay yacni Euro 2024, waxaa la siiyey Ballon d'Or. Ballon d'Orkiisa shaki la geliyey Rodri oo siduu yani Ballon d'Or u qaatay, Vinicius Junior joogay, maxaa see loo siini ninkan? Yacni wuxuu mar kale cadeeyey Rodri, yacni chance uu ku cadeeyna uu raadinayay Ballon d'Orka la siiyey 2024 inuu ahaa Ballon d'Or sax ah. Marka intaas laga imaado, ciyaartii xalay aan u imaano, weliba Rodri markii laga saaray garoonka, intaas sir aan u imaano. Marka intaas laga imaado, xalay u fiirso, yacni 90-ka daqiiqo Spain saasay ahayd. Yaa joogay? Messi yaa joogay, waxaa joogay Alvarez joogay, waxaa joogay ciyaartooydii ugu fiicnaa Argentina joogay oo kulamada Colombia ugu dambeeyay go-aaminayaa joogay. Saasay ahayd Spain 90 daqiiqo ayadaa kubadda ciyaaraysa, hadday noqoto center back, hadday noqoto Unai Simon, hadday noqoto war xitaa waxaa suurtagal ah mataqaanaa ninkan ii sheeg oo Enzo Fernandez red card qaatay, inta jeer oo kubadda cag taabta xalay waxaa ka badan luu leeyahay Unai Simon oo goalkeeperka Spain ah ka badan. Marka waa dareemi kartaa cadaadiska iyo pressureka yacni heerkaas la eg. Intaasna waxaa kuusii dheer, fiiri calaamadahan aa ujeedid, calaamadahan guduudka aa aragtid fiiri iyo calaamadaha cadaanka ah ku dhex jira aragtid.
Waa Spain siday kubadda u maamushay xalay 90-ka daqiiqo. Inta yarna arkaysid waa sida kubadda ay u ciyaareen Argentina. Waa inta yar oo cadaanka ah, intaasay banooni taabteenba Argentina oo dhan 90-ka daqiiqo xalay la ciyaaray. Intaas gaduudan aa ujeedidna waa xulka qaranka Spain oo garoonka meel kasta ka jooga, dhan kasta kubadda u maamulay. Falaartaas dheer yar ee taagan aa ujeedid cid kale ma aha, oo inta u baxaysa, inta usoo baxayso, xoogaa yar soo dheer aa ujeedid, cid kale ma aha, waa Rodri, Ballon d'Or waay. Garoonka meel kastuu ka joogay. Marka xaqiiqda laga hadlo, in center back-ga xulka qaranka Spain la gaaro, gool laga dhaliyo, waxaa kasoo horeeyaba in Rodri la dhaafo. Marka hore Rodri siday u dhaafay ayaa kasoo horeyso, waana xaqiiq bil xaqiiq ah. Haddii yacni xidiga ugu fiican koobka adduunkan Rodri yacni la siin lahayn, xataa wuxuu ku qaadan lahaa kulankii France iyo wuxuu ku qaadan lahaa iyo Spain ku qaadan lahaa. Olise, Mbappe, Dembele, Doue, Barcola plus Tchouameni ayuu saas u qabsaday. Waa weerarka ugu khatarta badan kubadda cagta waqtigan ayaa xataa hal gool uu ka diiday, isagoo garoonka dhan kasta ka maamulay ciyaartaas. Xalay inta yar ee la bedelay Rodri oo garoonka laga saaray, Argentine waxay heleen nafisay heleen, sababtoo ah yacni ninkii banooni meel kasta geynayay, raacashada, yani tackle-ka lugta lugta u saarayay, sidoo kalena banooniga difaacyada center back dhexdoodaba aan kasoo dhaqaaqaynin, weerarkan ku xiraayo, yacni kubaddana awood iyo physical uu kusii jiido, gudaha hore ugu sii wada leh ayaa garoonka laga saaray. Taasaa keentay marka afar fursadood oo isku xigxiga in ay Argentine ay helaan, weliba Spain ay ku sigteen in gool loogu dhaliyo. Waana farqiga u dhexeeya markuu Rodri garoonka ku jiro iyo markuu Rodri garoonka ka maqan yahay. Waa haddii aa kubadda cagta aad daawato, caqligeeda iyo maskaxdeedan aa leedahay, waa waxa ka hadlayo. Marka Rodri in la siiyo yacni iisheeg koobka adduunka xidiga ugu fiican, weliba wuxuu kaga sii qalmaa Rodri inuu qaado Ballon d'Or. Hadda hadalkii ma fahmay? Rodri inuu qaado Ballon d'Or ay ugu sii qalmaa, sababtoo ah waxaan taariikho waaye, silsilado waa ayagaa isqoraan mogtahay. Waxaan 2024-tii markii ay qaadeen Euro, Rodri waxaa la siiyey Ballon d'Or. Rodri isla 2024 wuxuu qaatay xidiga ugu fiican ee Euro uu qaatay, kadib waxaa la siiyey Ballon d'Or. 2026 Rodri wuxuu qaatay xidiga ugu fiican koobka adduunka, koobka adduunkana waa qaaday. Waxaa filnaa marka Rodri oo Ballon d'Orkiisa labaad. Waa kubadda cagta hadday sharaf leedahay waay, kubadda cagta hadday qiimo leedahay waay. Dembele daraadoo qaaday, ha ugu celinino. Sidoo kale Lamine Yamal se ku siinay caawinta ugu badan ma wato, assisting ugu badan ma wadato, goolisha ugu badan ee Spain ma wato. See ku siinay Yamal? Yamal Spain muxuu ka qabtay? Koobka adduunkana lagu qiimeynaya Ballon d'Orkii muxuu ka qabsaday Yamal? Tan kale waa ogahay waxay dhihi ratiin Rodri muxuu qabsaday. Madko waa adiga Rodri, Rodri ku haya, ma gool dhalin wataa, ma assisting wataa, muxuu qabsaday Rodri ay dhihi ratiin. Rodri style lagu siinaya. 2024 markuu qaadayay Rodri gool dhalin baa lagu siiyey? May, style, kubadda style, qaab loo maamulo. Mar kasta dhalinyartu way isu weydiiyaan, laakiin ma aqaan miya fiidiyoyadeeda ma daawadaan, ayagoo dhex maraa may ka tagaan, ma ogi. Dhalinyarta hadda saaka wax ugu badan oo Gmailka wax ugu soo diraya waxaa kamid ah dhalinyarta. Waxay leeyihin: "Madkow saaxiibow, Rodri penaltigan oo markasta laadlaadaya maxay tahay?" Hadda ka horna video kasoo sameeyey, waa ogtihiin. Muuqaalada dhegeysta, daawada saaxiibyaal. Pedri ayaa xalay hore usii watay yacni dhaqankiisa kubadda cagta, taasoo ah haddii uu koob qaado inuu aabihiis rigooro ku tuuro. Maxay ka dhigan tahay in aabihiis rigooro ku tuuro oo rigooro dhaliyo? Sababtoo ah aabihiis wuxuu rabay inuu noqdo goalkeeper kubadda cagta ah. Haddaba maxaa u diiday oo ka hor istaagay, isweydiinaya, aabihiis inuu noqdo goalkeeper kubadda cagta ah? Waxaa ka hor istaagay inuu aabihiis goalkeeper kubadda cagta ah noqdo daruuf dhanka qoyska ah. Maxaa yeelay Pedri aabihiis isagoo yar ayuu aabihiisa dhintay, kadibna isagoo wax baranayo ayuu yacni kubadda cagtana ciyaari jiriyo. Koox heerka saddexaad ee yani dalkaas Spain ka dhisan ayuu rabay inuu goolhayo u noqdo. Kadibna yacni way iskeeni weysay bahasha, kadibna waxay noqotay in nolosha qoyska uu soo dhiciyo, maadaama aabihii meesha ka baxay. Sidaa awgeed rajadii uu kalaha kubadda cagta oo dhan oo goolhayanimo ah meesha ay ka baxday. Kadibna qoyska ayuu u shaqeynayay, wuu guursaday, kadib Pedri oo dhalay. Pedrigii wuxuu rabay inuu goolhaayo kasii dhigo, laakiin Pedri hooyadiis ayaa diiday oo waxay dhahay: "Wiilkayga goolhayanimo uma rabo, wiilkayga meeshuu jecelyahay ayuu ciyaarayaa." Waatan Pedri oo hadda ciyaartooy yahay. Waatan Pedri Las Palmas uu soo maray, Barcelona ay kasoo qaadatay Las Palmas. Waatan Pedri oo qaaday koob. Koob kastoo Pedri oo qaado, waxaa arkaysaa marka in aabihiis uu ku laadaya rigooro, taasoo ah rajada aabihiis inuu rumeynayo Pedri. Maxaa yeelay wax kastoo aabihiis oo jeclaa inuu ku guuleysto wiilkiis ayaa qaaday. Waana mararka qaar wax dhaca kubadda cagta ama adduunyada ka dhaca waay. Wax adiga oo soo taagan jeceshaha inaad qaado ayaa waxaa dhexaysaa in wiilkaagii aad dhabarkaaga ku jiro aadan weli dhalin yacni inuu ku guuleysto. Waana tan sida Pedri hadda ku dhacday oo kale. Marka Pedri wuxuu qaaday Euro 2024 uu qaaday.
Wuxuu penalty ku laaday aabihiis. Wuxuu qaaday koobka Del Rey 2024, wuxuu yacni ku tuuray penalty aabihiis. Wuxuu qaaday Supercopa de España ayuu qaaday, wuxuu penalty ku tuuray aabihiis. Wuxuu qaaday La Liga, wuxuu penalty ku tuuray aabihiis. Sidoo kale mar kale Pedri ayaa qaaday La Liga, wuxuu penalty ku tuuray aabihiis. Mar kale Pedri ayaa qaaday Supercopa de España, aabihiis ayuu wuxuu ku tuuray yacni penalty. Sidoo kale mar kale Pedri ayaa qaaday koobka adduunka 2026, isla aabihiis ayuu ku tuuray yacni penaltiga. Waana qayb ka mid ah historyga iyo dhaqanka ninka Pedri ah, maxaa yeelay aabihiis wuxuu jeclaa inuu noqdo goalkeeper, isagana wuxuu rabaa inuu rumeeyo riyada aabihiis yaraantii yacni ka curyaamantay, maadaama qoyska noloshiisa inuu usoo dhici darteed uu isaga dhaafay wax walba. Haddaba ninkii Rodri ahaa ayaa Otamendi u tagay xalay markii ay ciyaarta dhamaatay. Otamendi ayaa loo tagay, markaasaa Otamendi waa iska xanaaqsan yahay, qamarji waaye, nin indha adeeg indha adeeg dhalay waaye. Markaasuu ku leeyahay Rodri, haye, toddobaadkan oo dhan waxaa ka caawinayseen garsoorayaasha, waa haddays waa kuu jeediyaa alle Rodri, bal hadda ka waran caawa, ka waran garsooraha muxuu sameeyaa alle, anaga ma nala jirin. Markaasaa Rodri wuxuu ku leeyahay, war dhegeyso, war aniga ma hadlin, war aniga wax ma dhihin, war aniga toddobaadkan wax ma sheegin, ninka hadlay waa Laporte ku leeyahay. Dadkan new Argentineska maxay cabaan ayaga? Bismillah, ciyaar soo dhammaatay ayuu nin iskaga qabsanayaa Otamendi. Wuxuu leeyahay, toddobaadkan dhanaa ka hadlaysay, ka waran hadda arbitraha, ka waran oo kale. Abaay abaay. Calaa itixaal, Argentine waxay noqotay 60 sano koobka adduunka wadanka keliya 90 daqiiqo inta la ciyaaraya koobka adduunka aanan hal shoot xataa tuurin, hal darbo xitaa ma aysan tuurin 90kaas daqiiqo. Maxay darba tuure? Ayadaa la dominate gareynayo, kubad laga haystay, la xakameynayo, barooni dhan kasta lagu dheelayo. Toni Kroos ayaa la weydiiyey, war Toni Kroosow, xulka qaranka Spain ayaa ku guuleystay koobka adduunka oo Spain ah champion of the world oo noqday, bal ka waranaa lahay? Toni Kroos wuxuu ku leeyahay, waxaa ciyaaray kubadda cagta ku leeyahay xalay, waxaana guuleysatay kubadda cagta. In ay qaado Spainna runtii waa waxay u qalmeyn oo kubadda cagta ah, maxaa yeelay Spain sida kubadda u ciyaartay, performance soo bandhigtay, sida kubadda u heysay, runtii waxay ahayd wax cajiib ayuu ku leeyahay. Sidoo kale xulka qaranka Argentine Germany wax ma dhaamo ku leeyahay, keliya nasiibka iyo luckiga ayay dheeryihiin mooyaane, Germany oo aa ogtiin meeshuu ku harayo ku leeyahay iyo Argentine waxba isma dhaamaan ku leeyahay. Luckiga iyo nasiibka oo keliya iyo labada qaarad inay kala duwan isdheeryihiin oo kuleeyahay ninka Toni Kroos ah. Toni Kroos weji male banaanka imaa, wuxuu ku leeyahay Messi Argentine ba Jarmalka wax ma dhaamaan oo kuleeyahay. Marka sida awgeed xalay kubadda cagta ayaa guuleysatay ayuu kuleeyahay ninkan. Ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa daawanaya xalay oo wuxuu gambar u dhigtay Lionel Messi. Gambaraha u dhigtay muxume Messi golden bootkiisa maadaama uu ilaashanaya ninkan. Haddana waxaa dhacday in uu Lamine Yamal koob ku qaado ninkan. Waa aragti kale ayadana, waa xanuun kale, xifaaltan kale, stage kale isugu imaanaya. Horyaal markuu bilowdo buuqiisa waxaa laleeyahay World Cup wataa, aniga waxaa wataa horyaalaa wataa, Mbappe sanadkii hore koob eberko waa baxday, war isii buuqa. Scenario waa soconaa horyaalka La Liga hadda hal bil kadib horyaaladaa bilaabanayo, waa isku soo laabanaa. Calaa itixaal, waxyaabaha ugu yaabka badan oo xalay ka dhacay koobka adduunka waxaa ka mid ahaa ciyaarta markay soo dhamaatay, tababaraha xulka qaranka Spain Luis de la Fuente, ciyaar suuq waay, waxaa la weydiiyey, Luis de la Fuente kabaranaa lahay niyahow, Cucurella iyo qaar kamid ah ciyaartooyda xulka qaranka waxay dhaheen macalinka tattoo ahaan ayaan sawirkiisa wejigeena ugu soo muujin doonaa, yacni jirkiina ku sawiri doonaa, bal ka waran? Ma qurux badna ku leeyahay, sababtoo ah iyaga dumar ma aha. Maxaa yeelay kulahaa yacni dumarkaa fiican in ninka ragga jirkooda ay kusa sawiraan oo kale. Laakiin si kastaba ha ahaatee balanta inay oofinayana ogaayo kuleeyahay, oofiyahay balanta. Cucurella ayaa la weydiiyey, Cucurella, wejiga macalimo Luis de la Fuente ma ku sawiri doontaa allahay jirkaaga qayb ka mid ah? Cucurella wuxuu kuleeyahay balantaas waa qaaday, waana ku sawiri doonaa macalimo Luis de la Fuente ayuu kuleeyahay ninkii Cucurella ahaa. Taariikh ayaa qorantay, dib ayayna isku qoray taariikhda. Kubadda cagta waa meesha keliya ee scenario ka dhaca, taariikha isku midka ahna ka dhaca waay. Taariikhda waa la yaabi doontaa. Spain 2008-dii waxay qaadeen Euro, 2008 ay qaadeen, kadib waxay ku guuleysteen World Cup 2010-kii. Markii Spain World Cup 2010-kii ay qaadayeen, ciyaartooyda ugu badan xulka waxay ku leedahay Barcelona oo sideed ciyaartooy ayaa markaas u matalaysay kooxda kubadda cagta Barcelona. Isla xilli ciyaareedkaas 2010 kooxda kubadda cagta Real Madrid zero koob ayay baxday. Isla xilli ciyaareedka 2010 markuu dhamaadayna, koobka adduunka intaan la aadin sida hadda oo kale, waxaa loo magacaabay kooxda Real Madrid Jose Mourinho. Scenarioga wax badan ay isaga mid yihiin. Xulka qaranka yacni Spain ay ku guuleystay koobkaas 2010-kii, 116 daqiiqo waxaa gool dhaliyay finaalka Andres Iniesta oo ahaa ciyaartooy kooxda kubadda cagta Barcelona ah. Sidoo kale markaa imaano 2026, Jose Mourinho ayaa loo doortay macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid 2026, xilli Real Madrid ay zero koob baxday isla xilli ciyaareed kale. Spainna sideed ciyaartooy oo Barcelona ay ciyaarayaan. Weliba goolka guushana waxaa dhaliyay Ferran Torres 106 daqiiqo, halka Andres Iniesta 116 daqiiqo uu dhaliyay. Daqiiqadaha waa isku mid, kaliya farqiga u dhexeeya. Ciyaartooy waa Barcelona, ciyaartooy kalena waa Barcelona. Ferran Torres oo Barcelona ah ayaa Spain koobka farta ka saaray 106 daqiiqo, 30-ka daqiiqo ee kastarka lagu daray ayuu ciyaarta gool ku dhaliyay. Sidoo kale Andres Iniesta Lujon oo Barcelona ah ayaa 116 daqiiqo Netherlands 2010-kii goolka dhaliyay, kadibna koobka adduunkooda ugu horeeyay farta ka saaray. Mararka qaar kubadda cagta way isku soo aadaadaa. Euro 2028 hata soo socda Spain ma qaadi doonaan? Euro 2012 ayay qaadeen xulka qaranka Spain. Tusaale ahaan, Euro 2008 ay qaadeen, World Cup 2010 ay qaadeen, Euro 2012 ay qaadeen, Euro 2024 ay qaadeen, World Cup 2026 ay qaadeen. Euro 2008 ma qaadi doonaa xulka qaranka Spain? Taariikh, record iyo history Spain u gaar ah. Haddaba xulka qaranka Spain ayaa qoray taariikh kale oo aysan jirin wadan kale qori kara oo kubadda cagta ah. Haddaba xulka qaranka Spain macalimiinteedii ayaa dhammaan isku qaatay xil ciyaareedkan tartamada ugu waaweyn ee kubadda cagta laga dhigay dhammaantood. Tusaale ahaan, koobka adduun Luis de la Fuente oo Spain ayaa qaaday. Champions League oo qaaradda Yurub waxaa qaaday Luis Enrique oo Spain ah. Sidoo kale koobka Yurub League waxaa qaaday Unai Emery oo Spain ah. Horyaalka Premier League ugu adag horyaalada kubadda cagta laga dhilana waxaa qaaday Arteta oo Spain ah. Isbaanarka way u fadhiyaan runtii. Muuqaalka halkaan kusoo gabagabeyn doonaa, saaxiibayaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin.